Xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee uu baarlamaanka Somaliland ka kooban yahay ee guurtada iyo wakiilada oo xarunta baarlamaanka Somaliland warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay awood qaybsiga ay xaqa ugu leeyihiin Somaliland iyo muranka ka taagan arrimaha saami qaybsiga ee kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Iyagoo hadalkooda sii watana, waxay maxkamadda sare ee Somaliland uga digeen inay soo saarto qaraar sharciga baalmarsan oo ka dhan ah tabashooyinka ay qabaan beelaha darafyada Somaliland.
War saxaafadeedka saaka halkan xildhibaanada labada gole ee ka soo kala jeeda gobollada Awdal, Sanaag iyo Sool baanu ku qabanaynaa. Arrinkaasu arrin uguba maaha, waa curad. Muddo dheer waxaa shacabka gobolladaasu ay ka hadlayeen ee ayuhanabiga la yidhaahdo oo ay kala doodayeen oo ay u jeedinayeen oo si nasteexaa ugula hadlayeen shacabka qaybta kale ee Somaliland ee ayuhanaaska la yidhaahdo. Waa beesha dhexe oo wax kale ma fuuline. Madaxweyne waa iyaga, saddexdii xisbi waa iyaga, maxkamaddii sarena waa iyaga. Intaas oo mas'uul waa beesha dhexe. Horta ummaddu ha ogaato, caalamkuna ha ogaato. Intaas saddexda guddoomiye xisbi, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii, intaasuba waa beesha dhexe. Somalilandna beelaa ku heshiiyey 1991-kii 15-kii May gobolka Burco Togdheer beeluhu ay Somaliland ku go'aansadeen. Waxaa saxiixay 18 isim ama madax dhaqameed oo cuqaal iyo salaadiin isugu jirta. 9 waxay ahaayeen ayuhanebiga, 9-na waxay ahaayeen ayuhanaaska. Horta saa ha loo ogaado. Waxaa qodobada ka mid ahaa in cadaalad wax lagu qaybsado, sidaa loo saxiixay in wax lagu qaybsado, hadday tahay baarlamanka labada gole, hadday tahay xukuumadda iyo hay-adaheeda hoos yimaada, hadday tahay waaxda garsoorka, cadaalad in lagu qaybsado. Mar walbana cadaaladda cidda hoggaaminaysaa ee laga rabaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada, waayo waa qodob siyaasi ah.
Xeerkan la fool eryayo ee maxkamadda la geynayo ee lagula ordayo ee garyaqaan ka hadlayo ee xeerlaaliya ka hadlayo ee maxkamadda ka hadlayso maxay tahay? Xeer jira maaha waxaasi. Markaa waxbaa la fool erayaa, soo maa garan? Shuruuc bay leedahay dawladdu. Dawladnimadeennuna waxay tahay saddex qodob baynu ku dhisnayn oo kala ah sharci dejintii iyo fulintii iyo maxkamaddii. Saddexdaasaa is haystaa had iyo jeer oo dawladnimadu bayskeedu yahay. Saddex hadday iskhilaafaanna mushkilad bay noqonaysaa. Waxaad mooddaa markaa iminka in labo ay isku afduuban yihiin ayaad mooddaa, inkastoona ka hordhacaynin oo guddoomiyuhu ilaa iminka meel fiican oo marayo. Marka waxaan leeyahay taasna shuruucda ku soo noqda, ha lagu soo noqdo. Waxa la isku hayana ma aha, maxaan ku dhahdaa, qodob iyo sharci maaha, waa siyaasiyiin, waa qodob siyaasi ah, waa xeer siyaasi ah, waa masiir ummadeed waxa la isku hayahay. Masiir ummadeedna maxkamadi keligeed go'aan kama gaari karto.
Laakiin waxaan anugu ku darayaa, maxkamadda dastuuriga ee maanta fadhiisanaysaa tii hore u fadhiisatay miyay burin karaysaa? Sharciga halkay ku taallaa? Haddii tii hore laga rafcaan gaatay intuu la mida uun dacwaddii loo gudbiyo oo la yidhaahdo iyadaa burinaysa, meel alla meela sharciga kaga jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan maxkamad dastuuriya hore go'aan u soo saartay, go'aankaasina wuxuu ku xidhan yahay in barnaamijkaasi marka la gelayo, maxaan ku idhahdaa, ama heshiis laga gaadho kale ama laga gaadho ama census ha lagu xalliye. Halkaasay ku xidhay maxkamadda dastuuriga. Marka waxaan leeyahay maxkamad dastuuriga oo maanta fadhiisanaysa oo tu la mida wixii ay soo saartay inay burisa doonaysaa, sharciga meel kagama taalo.
Warsame Siciid Cali, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.